Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla saaxiibyaal, ha ka dhowaada qodobadii warkii telefishinka qaranka Soomaaliya. Warkaanana waliba siin akhriyay anoo Cali Cabdulqaadir Cali e. Qodobada doogananka doorka roogna waliba kumida xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo geeka kulansho caadiga kuweeladan xarunta golo shacabka ee magaalada Muqdisho iyo waliba gudagalana aqriyowka hindi sharciyeedka la xiriira qaxootigii weliba dadka bogtaale, iyadoo mudanayaalka baarlamaanka Soomaaliyana warbixin ka horjeedi wasiir dowlaga wasaaradda arrimo guda iyo ammaanka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka reedanka nagada dalka iyo waliba faahfaahin ku biyey shirar uusan ku qayb galay magaalooyinka Baris iyo weliba wadankaasay Biljamka, gaar ahaan magaalada Brussels. Shirarkaasoo lanku aransadaa aramo qayb ku haayeen xaalada dalka Soomaaliya xilligan ku jirta. Wararka ku kooyahay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, iyo sheegahan intimeela saylika gobada geeka munaasabad bileeran oo markaas saylanka dabaaldegaa ee maalinta qowmiyado ee wadanka Itoobiya, iyadoo munaasabada iyo ku qayb galeen wafuudku dareerta xubno lamada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybo shargadiisan bulshada. Kulan bileeran oo lanku aransadaa sidii dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir iyo iskaaladowka ganacsatada qeybasha shalgadiisan ee gobolka Banaadir ka nool, kaasoo lanku aransadaa sideen wada shaqeey lahaayeen, iyo geeka waliba laku qobaday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaankana saaxiib yaal waliba kumida xogayaa dhiniga difaaca wadankaasi Maraykanka Chuck Hagel iyo waliba uuse shaaca ku qaaday intii dowladda Maraykanka qorsheeyahayta sida lan adkaa ilaa xiriirka dhiniga difaaca oo dhexeeya dalalka Maraykanka xulafada le ee. Hay-adda laanqeyrta caalamigana waliba ya sheegtay inta dad koran dhaafow ilaa 400 oo hanraabi owlaadan badan iyo ka amuudeen dagaalada ku dareera magaalada Bangiya, xarunta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Antaasayna waliba hayna qodobadii warkii kananka dadoor karoonay. Ha ka dhowaada saaxiibayaal warkii 7dii fiidnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo faahfaahsan. Mudanayaalka baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya iyo geeka waliba iyo gudagalana aqriyowka hindis sharciyeedka la xiriira qaxootigii weliba dadka bogtaale, iyadoo wasiir dowlaga wasaaradda arrimo guda iyo ammaanka qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Calina warbixin laku dhugunsaday. Kulanka waliba shir guddoomiyaha ee guddoomiyaha golo baarlamaanka federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, iyadoo xildhibaanadan iyo dhugunsadeen warbixin usmeelasay ku jeedi wasiiru dowlaga wasaaradda arrimo guda iyo ammaanka qaranka Soomaaliya Mahdi Maxamed Cali oo faahfaahin ku bi hindi sharciyeedkaasi.
Dad aynu ognahay wax soo saarka Soomaaliyeed inay qayb weyn ka ahaayeen, hadday barakacyaal yihiin, buulal yaryar ku jiraan, la siiyo wax ay quutaan oo gacantaaga, waxaad qiyaasi kartaan wax weyn oo horumar ah ama wax soo saar inay nagaga maqan yihiin. Waa dadkii ka shaqayn jiray wax soo saarka dalka. Inta ay saa yihiinna waxaynu ku tiirsanaan doonaa gacan shisheeye inay ina siiso waxaynu cunno, oo ah waxaynu beeran jirnay ama dadkaas inta badan beeri jireen oo wax ka soo saaran jireen ama xoolihii ay dhaqan jireen ba ahaatee. Baahiyaha jira awgeed waxaa laga maarmaan ah hay-addan in la sameeyo lana abuuro.
Guddoomiyaha golo baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo uusa shir guddoomiyahay kulankaasi iyo waliba uusa ku jeediyay hadallo la xiriira hindis sharciyeedkaasi ay ku doodahayaan mudanayaalka baarlamaanka federaalka dalka Soomaaliya.
Waxa aan ka wada hadalnay axsaabta siyaasiga, arrintaasoo aan si qoto dheer uga doodnay hal maalin. Waxaa arrintaas igu dhalisay in maaragtaa loo baahan yahay xoogaa maskax shiilid kale aanu sii samayno sida aanu samayn karno axsaabta siyaasiga. Waxaan maanta idin soo qoray, aan idin qaybinayaa lix su'aalood aan rabo inaad kasoo fakartaan. Idin weydiin maayo maanta. Waxaan rabaa in si qoto dheer aad uga soo fakartaan, xataa haddii loo baahdo guddi guddi aad isaga aragtaan ama saaxiibo saaxiibo soo aragtaan, oo lixdaas su'aalood si qoto dheer aad usoo daristaan oo aad noola timaadaan. Waxaan jeclahay Talaado ama Arbaco ajendada haddii noo suurtogeliso inaan soo geliyo axsaabta siyaasiga ah inaan samayno iyo habkaan u samaynayno iyo arrimaha aan ka taxadirayno iyo sidaan u samayn dayno iyo geedi socodka lagu samaynayo axsaabta siyaasiga. Go-aankiina Juun wuxuu ahaa in hadda lasii bilaabo hindisa sharciyeedkii oo Axsaabta siyaasiga lagu samayn lahaa inaan hadda sii bilaawno iyo geedi socodkiisana aan dejinno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geek reedanka nagada dalka iyo waliba uuse faahfaahin ku biyay shirarhan ku qayb galay dalalka Faransiiska iyo Biljamka. Kulamadaas lan ku waransaday saaxiibayaal sidii markaasay arrimo qayb ku weyin xaaladda dalka Soomaaliya ku jirta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta mudane Maxamuud Xasan Sulayman markiisa ku degi garoonka diyuur degeenka iyo waliba uuse la hadalay warbaahinta, maybana faahfaahin ku biyay shiraran ku qayb galay magaalada Paris ee dalka Faransiiska iyo weliba magaalada Brussels ee caasimada dalka Belgiumka, kulamadaasoo dalalka Midowga Yurub iyo ka taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirka hore oo Brussels wuxuu ku saabsanaa, waxaa isugu yimid EU-da, European Union, iyo wadamada Bariga Africa iyo Koonfurta Africa iyo jasiiradaha loo yaqaano Indian Oceanka, kuwa Madagascar iyo Seychelles iyo kuwa lamida. Wuxuu ku saabsanaa oo theme-kiisu ahaa sida ay isu kaashanayaan marka hore European Unionka iyo wadamadaas kale, marka labaadna sidai wadamadaas dhexooda iyagu isu kaashanayaan. Paris waxaan kula soo shiray qolo la yidhaahdo Diplomacy Assistance Committee oo ay leeyihiin OECD du. Iyaguna waa wadamo aada ugu lug leh Soomaaliya. Waxay danaynayeen in Soomaaliya sida wax uga socdaan hadda, wixii horumar aanu ka gaarnay xagga nabadgelyada iyo xagga dib u soo celinta xagga dhaqaalaha. Especially waxay aada u danaynayeen hab socodka waxa loo yaqaano New Dealka.
Wararkan oo deerahay magaalada Jigjiga, xarunta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, ayaa waliba la sheegaa inta meelasay laka gobadi munaasabad bileeran oo markaasay laku xusay maalinta qowmiyada dalka Itoobiya. Munaasabadda waliba ha ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareerta xubno lamada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybo shalgadiisanka bulshada iyo wakiil goboleedya. Sidaas mal waliba ku qayb galay maamulada Puntland iyo weliba maamulada kale ee gobolada dalka Soomaaliya ku jara, wafduus hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalnyo ee Jabuuti Mudan Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba xubno kale. Maybana kulankaasi qodbo ku jeeday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xeeli Maryam Desalegn iyo weliba mas-uuliyiin shalgadiisan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tirsan yeedo dhammaantii oo ku hadaleen ahamiyadda maalintaasay lata iyo weliba muhiimadda yeelata bulshada Afrikantiyo markaasi isdhagaal suubiyan. Kulan bileeran oo lanku waransadaa sidii lan dardar geli lahay wada shaqaynta dhexmaraas dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir iyo iskaaladowka ama iskaashatooyinka qeybasha shalgadiisan ee gobolka Banaadir iyo geeka laka qobday magaalada Muqdisho. Kulanka oo muddo saacadee dareeri waliba laka gorfayay sidii lan heli lahay nidaam sahalow anti wada shaqayn dhamarta mas-uuliyiinta lamada dhinac. May banaa meelasay kulanka mas-uuliyiinta ku hadala kumid ahay Cabdullaahi Cartan Jimcaale oo uus markaasi agaasimuhu guud ee dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Horta nin kasta oo gowraca ah oo ka ganacsada gowraca, yaa shati ka haysta dawladda hoose? May ku jiraan nin shati haystaa? Adiga kow. Intaan haysanna waxaan codsanaa inaad horta shatiga qaadataan intaan sanadka cusub la gaarin. Ninkii ka ganacsada xoolaha gowraca waa inuu shatiga qaataa. Miiska aad geydaan waa inaad shati u qaadataan. Waxaa kaloo intaa dheeriya, sida dawladda hoose kawaanka in kugu hagaajido aad aragteen, dawladda hoose dhowr iyo 20 sana kadib waxay ku guulaysatay inay shaybaar casriya keensato. Waxaan idinka codsanayaa hilibka kan qaada, kan qala, dhammaantood inaad caafimaadka marsiidaan oo shaybaarka tagtaan, qof kasta la hubiyo caafimaadkeeda inay caafimaad qabto. Qofkan bulshada u adeega, xoolihii qala, hilibkii qaada, miiska ku gadaa, waa inay teesaraha caafimaadka soo qaadataa oo shaybaarka martaa, caafimaadkeeda la hubiyaa, si qof caafimaad qaba, cudurrada faafoo dilaaga ka caafimaad qaba oo ugu adeega bulshada. Dhammaantiin bulshada uwada khidmaynayna, soo ma? Haddaan wax cudur bulshada ugu khidmayna, ka warrama dhibaato, soo ma? Hadda kulleyba intiina badan oo dhan waxaad tihiin raggii hore oo nidaamkaas fahmaya.
Ilaahayna idinku dhaarsin inaan caafimaad soo marino, hilib ma gedi jiro, ma qali jiro.
Meeliisin warkaas ku fiirsadaasagna waliba saaxiib yaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii caalamka. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Chuck Hagel iyo waliba sheegay inta dowladda Maraykanka iyo qorsheeya hayta sidii markaasi dalalka xulafada le ee Maraykanka lanku taageeri lahay dhiniga difaaca. Chuck Hagel oo isku sugan magaalada Miami, caasimada wadanka Baxrayn, iyo sheegay intii xiriirka dhiniga difaaca weliba kan diblomaasiyadan dhex ee dalalka Maraykanka weliba wadamada jaarka ama saaxiibada le ee sheegay inta xoojii doonaan dhiniga militariga xiriirsho. Anka damboyntina hay-adda caalamiga Laanqeyrta Cas iyo sheegtay inta dad koron dhaafow 400 oo ruux iyo ka geeriyoodeen dagaalada ku dareera magaalada Bangi ee xarunta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. War qoraalaha kubay xafiiska hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ayaa laka sheegay inta dadka meelasay ka geeriyoodan anbadanyin hanraabi weliba owlaad eedan daayar haanasoya ku bogtaaleen rabshado ku dareera magaalada Bangi ee caasimada wadankaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Ciidamada ku dareera Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkaasi, waana qayb weyn haan ku dareer wadanka Faransiiska, iyo walaba garabsiyahayaan militariga dalka oo la dagaalamahay kooxo fallaagada wadankaasi. Warkiisin ku fiirsadaasan saaxiib yaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana siin akhriyaya noo Cali Cabdulqaadir Cali antaninka dhanyo warkii kan isiin eedayeedan kama hasintin fiirsow wararkaana.